Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo isdabajooga waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isaga oo ka galgalanaya culays lixaad leh oo ay soo saareen mucaaradka ay hogaaminayaan jilib culusta siyaasadda Koonfur Galbeed, oo ay ku jiraan ilaa iyo saddex guddoomiye baarlamaan iyo mas-uuliyiin kale oo u badan xildhibaano iyo siyaasiyiin rugcadaa ah kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey kulamo kala duwan ka waday Muqdisho, Nairobi iyo magaalada Dhuusamareeb oo ay kula soo kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda fariisin kumeel gaar ay u tahay magaaladaasi. Xubnaha mucaaradka ayaa shalay kulan la yeeshay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, iyaga oo ka helay taageero la xiriirta in si degdega loo qabto doorashada ay mucaaradku doonayaan, islamarkaana ay noqoto doorasho daahfuran. Laftagareen ayaa ka cagajiidaya in uu fuliyo ballanqaad iyo heshiis uu la galay mucaaradka iyo dowladda dhexe, kaasoo muddo sanad ah loogu kordhiyay muddo xileedkiisa, maadaama xilhayntiisa ay ku ekeed 19-kii bishii Disembar sanadkii 2022. Hase ahaatee muddo sanad ah oo loogu kordhiyay waxa uu heshiisku dhigayay in 2024 bisha Janaayo dhammaadkeeda doorasho lagu qabto Koonfur Galbeed, kahorna laga shaqeeyo dhismaha hay-adaha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed sida golaha baarlamaanka oo isna waqtigiisu dhammaanayo. Laftagareen ayaa damac uu ka galay muddo kororsi dheeraada, maadaama heshiiskii dhex maray golaha wadatashiga qaran marka laga reebay Puntland min sanad dheeraad ah ay ku darsadeen, inkastoo taasi aan laga soo dhoweyn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee mucaaradka ah sida tan dowladda dhexe mucaaradka ku ah iyo sidoo kale kan dowlad goboleedyada. Laftagareen ayaa shalay mar uu kusoo laabtay magaalada Baydhabo waxa uu muujiyey dhoolatus la qarash gareeyey oo dhaqaale fara badan lagu siiyey kooxaha baambeyda, askarta iyo dad shacab ah oo dhaqaale aan badnayn lagu soo bixiyo, kuwaas oo taageero aan niyadda jirin u muujinayay hogaamiyaha xilhayntiisu ay dhammaadka tahay ee Laftagareen, islamarkaana aan haysan taageero bulsho, mid shacab iyo sidoo kale midii dowladda dhexe ee Soomaaliya, tii oo magaalada uu ku sugan yahay ee Baydhabo ay hareereysay ururka Al-Shabaab. Waxaana muuqanaya in Laftagareen uu muujinayo rafashadii ugu dambeysay ee uu doonayo in uu xilka uga dago ama xoog looga qaado haddii ay dhici weyso labaduba. Sida mucaaradku miiska u saaran, waxa ay maamul kale ku dhisi doonaan magaalada Baraawo oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed, tii oo ay kasoo xirteen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay aqoonsi ka hesho iyo taageerada beesha caalamka, oo iyadana u muuqata in markaani ay jirto dhinaca mucaaradka, halka Laftagareen uu ku soo haray gacmaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kuwaasoo hadda la sheegaya inay weli ku hagayaan inuu kursiga isku sii dhejiyo, xilli iyagu ay awoodi waayeen in kursigii dowladda dhexe ay kusii sugnaadaan, taasoo dad badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda lexjeclo badanna ay ka hayso deganaanshaha siyaasadeed iyo tan amni ee maamulkaas. Ay sheegayaan in Laftagareen uu ka qaadanayo saaxiibadiisii hore ee Nabad iyo Nolol go'aan qar iska tuurnimo ah oo uu ku qaribayo sumcadiisa iyo tan maamulka Koonfur Galbeed. Wixii kasoo kordha xaaladahan wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.